Dowladda federaalka madaxweynaha madaxa ka yahay goobo yaree dal ka mid ah ay ka talisaa. Somaliland ka talisoo go'day. Puntland iyo Jubbaland maamulada jooga ka taliya. Dowlad goboleedyada waa saas oo kale. Shabaab meelay ka taliyaan. Marka awoodda haddii la rabo marka in lasoo aruuriyo, waxaa lagu soo aruurin karaa through negotiation. Qofkii dhahaddee xoogan kusoo aruursanaya waa arrin kale, oo powerka dhahayo ilaa Somaliland anaa qabsanaya, ilaa Puntland waxa dhan oo awoodaan ku qabsanaya dalka qofkii leh waa arrin kale kaas. Laakiin waxa lagu isku qabsanayo waa in negotiation ay ku dhacdaa. Federaalkan sidiisa waxaa la yidhahdaa ama ummad kala tegaysaa la isugu hayaa ama kuwo kala tagaa la isugu keenaa. Annaga marka hadda waxaana ummad kala tagtoo la isku keenayo. Maxaa la iskugu keenaa? Waa marka waxaa la iskugu keenayaa in negotiation, wadahadal, isqancin waayo. Markaan leenahay dadka stakeholderska siyaasadda ah waa inay waxaan ku qanacsan yihiin. Tusaale yaraan ku siinaa. Hadda xilligii uu joogay speakerkii hore Jawaari, dastuurka qodobaa laga bedelay. Wax ka murmeen, wax murana maa ka maqasheen? Waxaa laga bedelay madaxweynaha baarlamaanka la diri karo, waxaa laga bedelay in oo qodobo dhowra laga bedelay oo xildhibaanka kale bedela sow ku imaanayo. Marka khayrana kama yeelin, sababtoo waa la isku raacsanaa. Eragaas dhowr jeeraan ka maqalnay madaxweynaha soo kusoo celcelinaa. Runtii waa lagu soo campaign garay, waa lagu ololeeyey. Sax waaye, dastuurka in la dhammaystiro waa lagu ololeeyey, waana sax. Laakiin su-aasha ka taagana waxay tahay, markiina waxaan ka taaftay madaxweynaha asimaa dhammaystiraa dastuur? Koleyta aniga haddaan madaxweyne noqon lahaa, aniga ma ahayn qofka dhammaystiri lahaa. Madaxweynaha waxaa loogu talagalay, fiiri, inuu asaga fududeeyo reconciliationka ku aadan arrimaha laysku hayo, laakiin habraaca, processka, sida loo ansixinayo, marinka loo marayo, waa howl u taala labada aqal ee baarlamaanka. Isaga uma taalla madaxweynaha. Waana sheegay dee, madaxweynaha every article asaa lagala negotiate gareynayo. Fiiri, haddaa dhahdo haddeertaa, si kale haddaa u dhigo, haddaa dhahdo macallin dugsi ilmaha qur-aanka ii bar, oo markii sanad uu joogo si qur-aan kaaga baxa, ka waran? Okay, qur-aankana aqaano. Ninkaas ilmaha qur-aan kuma barin dee. Ha dastuurka la dhammaystirayo inuu asaga madaxweynaha qabta maaha shaqada. Shaqada waxay u taallaa dalka. Dalka marka leeyahay maxaa waaye? Waa dowladda federaalka ah, laanteeda fulinta, sharci dejinta, garsoorkeedii, dowlad goboleedyadii, stakeholderskii siyaasadeed. Waxa lagu wada qanciyey madaxweynaha inuu consensus generate gareeyaa la rabaa, oo consensuskaasna uu ku keeno arrimaha contentiouska oo laysku haayo, laysku soo raaco. Intii qof intuu maqan yahay dee processka waa jaban yahay. Waa in laisla guuraa. Waana sheegay, waxaan ku yidhi reerkan afar qodob oo ku wada deganaa nidaam federaal ah. Haddii la dareema marka in dowladda dhexe ay ayada isxoojinayso, dadka waa didayaan. Nidaam parliamentary ah, haddii la dareemo hal qof oo executiveka awoodda intay gacantiisa gelayso oo baarlamaanka lana xurtiraayo oo siyaadadii baarlamaanka hoos loo dhimaayo, dadku way cararayaan. Allen taariikh horaa taallo, waan sheegay. Haddii la dareemo inay hay-aduhu is check iyo balance samaynaynin oo madaxweynaha wax walba isku yahay, anaa dawla mataqaana aweys, anaa dawla, ana alqaanuun, ana dastuur waayo waxa sheekh wado waxa la diidiyana taas waaye. Marka waxa muhiim ah waxa ku qoran iyo waxaan ku qornayn iyo waxa lagu qoray waxa lagu qoray muhiimaba ahaba. Waxa muhiimka waxa waaye waxaan sidee lagu keenay. In fragile nations, ummadaha nugul ee colaadda ka soo kabanayo, processka aad u muhiim u yahay habraaca, because trustiga asaa keenaya legitimacy. Haddii habraaca uu laaluush ku jiro mathalan in lagu ansixiyey, waa jaban yahay. Hadduu habraaca, fiiri, baarlamaanka waxaana la ka diiday dadku si sirah u codeeyaan, maadaama waxay aaminsan yihiin waxaan ay yihiin dastuurka, wax la aaminsan yahay maa qodobadiisa. Xildhibaanka xorriyada loo siiyo inuu box ku rido waa la diiday. Waxaa la yidhi si quorumka loo hubiyo inuu sax yahay, xildhibaanka hala yeeriyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, haa maa tiri mise maya? Si loo waa la diiday. Saaka waxaana loo keenay xildhibaanaha teleefono iyo text message oo online kusoo codeeyey. Xagee loo wadaa dastuurkan? War dastuur sidiisaba waa ku celinayaa, waa heshiis bulsho. Bulshadaasna marka la leeyahay waa heshiis, waa inay kow ku wada qanacsan tahay, laba waa inay ku wada dhaqmayso, saddex waa inay wada fulinayso. Haddaana Puntland iyo Jubbaland laga fulin karin, tusaale ahaan deertaan iyo meelaha qaarkood, maxuu taraa dastuurka? Iyo wuxuu tarayaa ama Somaliland baa laga fulin karin oo kasii daran, yuu dastuur u yahay? Intee la geynayaa?
Ma afartan xaafad oo Xamar oo madaxweynaha iyo aniga tolkii ay degaana dastuur u noqona? Waxaas sheeko raqiisa waaye, dadka in loola yimaado maaha. Dastuurka yaan laga dilin macnaha, yaan laga dilin nuxurka, yaan laga dilin maaragtay spirit-ka uu ku dhisan yahay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.